Xilli uu weli socdo dagaalka iyo colaadda u dhaxaysa reer Falastiin iyo Israa'il, ayaa warbixinada soo baxaya ee khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi ay yihiin kuwo sii kordhaya oo baaxadoodu tahay mid aan la saadaalin karin. In ka badan 30,000 oo reer Falastiina ayaa lagu dilay dagaalka Qasa tan iyo 7dii Oktoobar ee sanadkii hore 2023, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Xamaas. Tiradaas ayaa u dhigan ilaa 1.3% marka la barbar dhigo 2.3 bilyan oo ah dadweynaha reer Falastiin ee ku nool dhulkaasi. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa sheegtay in dadka la dilay ay u badan yihiin haween iyo carruur. Tirakoobka ay sheegeen ma kala caddaynayo rayd iyo dagaalyahano inta la dilay, inkastoo la aqoonsan karo dadka lagu dila dagaalkaasi kadib marka la arko. Warbixinta maalinlaha ee Khamiislaha ee ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ayaa waxay ku sheegtay in 81 qof la dilay 24kii saac ee lasoo dhaafay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.